Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawash wacan. Cagaarka indhaha ayuu uron yahay. Waxaa aragnaa coinanka maanta in xoogo yar la bambagareeyey, suuqooda cagaar uu yahay, khaasatan coinanka altcoin iyo coinka Bitcoin as naftirkiisii uu soo dhaqaaqay. Waxaan arki karnaa coinka S ama Sonic la yiraahdo oo maanta keliya dhaqaaqay 14%, Hype sidoo kalena almost 14%, coinka Trump 14.5% ayuu dhaqaaqay. Atom, Solana, Tao, Render, Worldcoin, Sui, Arbitrum, OKB, Fed, coinanka dhan waxa waaye maasha Allah dhaqaaq ayay wada sameeyeen maanta. Suuq xoogo dadka raj ayaa soo gashay, waxa waaye cabsidan way sii yaraanaysaa. Haddaan fiirno newska ugu dambeeyay ee kasoo baxay suuqa crypto currency, maanta qiimaha oo dahabka ayaa record cusub sameeyey, uu gaaray $3,000 ah ayuu gaaray. So taasidna waxay ku tusinaysaa in record cusub uu sameysanayo dahabka. So mar walba waxa waaye sarkacan adeen ayuu sameynaya. Haddana waxa waaye heerarkiisa ugu sareeyay ayuu gaaray oo ah $3,000 ah. Nate ayaa sheegay in uu filayo suurtagal ay tahay BlackRock inay dhowaan codsato ETF-yada oo kala duwan sida Solana iyo XRP. Weliba wuxuu ku daray coinka XRP markii dacwadaniti ay ka dhammaato kadib waxawaaye way codsan doonaan. So suurtagal waaye taaseeti BlackRock hadday codsato XRP, taasna waxawaaye waa very bullish waaye, sababto ah BlackRock waa shirkad weyn, intaaseti trillion oo dollar ah ayay manage gareysaa. Solana iyo XRP waa the next. Sidoo kale waxaa arki karnaa in Donald Trump bartiisa uu kusoo qoray Truth Social, wuxuu dhahay economigeen waxawaaye uu qarxi doonaa sida aan weli hore loo arag. So economicscood uu qarxi doonaa sida hore loo arag. Taasitan good news waaye. Mareykanka haddii oo dhaqaaleysa oo kordho, interest la jaro, taasina wax fiican waaye, suuqan wuu dhaqaaqi doonaa. Donald Trump waxyaaba badan ayuu karkarinoyaa. Marka ninkanit indhaha kuan odaygan waxawaaye xilliga alla xilligii rabo ayuu tweet iska soo qoraa. Maanta waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey coinkanit oo la yiraahdo Fetch AI, waa project weyn oo AI ah. Maanta 7% ayuu dhaqaaqay. Muuqaalkanit ayaa kasoo daawan kartaa barteeda ee YouTube. Maanta exchangeganit oo caanka ah oo la yiraahdo Crypto.com ayaa heshay shati oo rasmi ah si ay u bixiso heshiisyada oo mustaqbalka ah ama smart futureska ama perpetualka loo yaqaano ee dalka City iyo Imaaraat, dadka maalgashayaasha iyo hay-adooyinka. Taasna waxa waaye waa regulationka Crypto.com iyo Dubai. Sidoo kale waxaan arki karnaa in Trump uu sheegay inuu wada hadlay Putin oo hadaladan ay wanaagsanaayeen shalay. Taasina waxa waaye suuqa crypto way u fiican tahay, khaasatan BTC nabadda waxa waaye way u roon tahay. Trump bartiisi by the way X-ka keliya ma soo dhigo, wuxuu kusoo hadlaa social ama Truth Social meesha la yiraahdo, waa baraha bulshada sida X camal, laakiin asiga ayaa leh midkaasete. Wuxuuna sheegay in uu la yeeshay wada hadal aada u wanaagsan Putin shalay. So dagaalkii Ukraine iyo Russia ayaa lasoo gabagabeynayaa. Hadday nabad ay dhalato, suuqa aad ayuu ugu fiican yahay arrintaasiti. BlackRock waxay iibsanaysaa Bitcoin oo ah 25 milyan oo dollar ah. Waxaa laga soo diray exchangiga Coinbase Prime, waxaa loo soo diray BlackRock ayaa loo soo diray. Russia waxay isticmaashaa Bitcoin, Ethereum iyo stable coin sida ay ugu ganacsato saliidda ee China iyo India si ay uga gudubto cunaqabateenka. So Russia waxay cunaqabateen ayaa saaran, haddana waxay rabtaa inay isticmaasho Ethereum, BTC iyo lacagaha stable coin ah sida ay ugu ganacsato oilka. BTC maanta wuxuu gaaray $84,000 ah halkii xabo oo coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaan aragnaa mar kale in la dhaqaajiyey maanta Jumco ayay ahayd, suuq waxaa la geeyey $85,000 ah ayaa la geeyey. Dowladooyinka oo kala haysto coinka Bitcoin ayaa galayso kaalinta koowaad dowladda Mareykanka, kaalinta labaad waxaa galayso China oo haysato 194,000, waxaa farqi yar ayaa u dhexeeyo. Kadibna waxaa ku xig UK ayaa ku xig ama Ingiriiska, kadib waxaa waaye Ukraine 46,351, Bhutan ayaa ku xig, El Salvador, UAE, Finland, Georgia, Germany. Germany hadda fiirin zero ayaa haystaa. So Germany Horta kor wax badan ayaa haysan jirtay, laakiin waa iska iibisay asigoo BTC qiimihiisi oo hooseeyo. Haddana waxaa waaye siddeetan iyo dhowr kun oo dollar ah ayuu muray halka xab BTC. All time highs muxuu gaaray 108, 109,000 oo dollar ah halkii xab oo Bitcoin. So ay ka shalaynoyin maybe inay iska iibiyaan BTC ay haysteen. Maanta ninkii ahay CZ ayaa bartiisii kusoo qoray tweet, maasha Allah ayuu kusoo qoray. Ninkan waxawaaye qoraaluu soo dhigaa dhowr sano kadib, dhowr bil kadib qoraalkii meeshan soo dhahaa, wax kale ayuu kusoo qoraa. Qoraalkan waxaa ka horeeyay insha Allah, haddana maasha Allah ayuu soo raacsiiyey asi iyo sheekha isla sawiran. Marka khamiisna wuu watay, maasha Allah ayuu kusoo qoray. Marka bartiisi Twitter ayuu soo dhigay. Trump wuxuu iibsaday ama shirkadda hoos imaado World Liberty Financial 300 oo coinka Ethereum ah ayuu iibsaday oo gaarayso 540,000 oo dollar ah ayay iibsadeen coinka Ethereum. So waxbagadashada weli way sii wadaan. Maanta waxaa dhacday in lasoo geliyo lacag dhan 1.3 trilyan oo dollar ah lagu soo kordhiyay suuqyada oo saamiyadda ee Mareykanka. So stock marketska waaye lacagahani, sida teknolojiyada, sectorooyinka communicationka, waxyaabaha saddex waaye, shirkadooyin waaweyn waaye. Lacag intaas lag ayaa maanta keliya ee soo gashay. Sidoo kale waxaa arkanaa in SEC ay shaacisay caddeyn ku saabsan suurtagalnimada in cryptocurrency kala duwan ay ciyaari karaan dowladda Mareykanka, sida XRP, Solana iyo Cardano. Mid walban waxay sheegtay waxyaabaha ay ku fiican tahay iyo waxyaabaha loo isticmaali karo. Kan waa midka Solana, kan waxaa midka ee Cardano. Midka ugu horeyn waxawaaye waa midka XRP. XRP waxay dhaheen XRP waxaa loo isticmaali doonaa wax kala iibsiga heer gobol oo hagaajinta lacag bixinta dowladda iyo kor u qaadista ee dareeraha. So taasina waxawaaye waa bullish waaye. Mareykanka hadda waxaa keed ayay ka dhiganayay. Sidoo kale waxaan arki karnaa VanEck maanta inay codsatay ETF oo ah coinka AVAX. So Avalanche waa big project. Haddana waxaa loo xareeyay ETF ayaa u xareysay shirkaddanid oo la yiraahdo VanEck. Sidoo kale waxaan arkanaa bilyaardeerka oo ah Dan ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay aado dhankaaseti dahabka oo digital ah oo Bitcoin. Hadaladiisa taas la dhegeysano.
I think that is actually a really important thing. When you're the reserve currency of the world, you don't have somebody else's currency to save in. So the United States doesn't have another currency. It stores $600 billion in gold, which is a staggering amount. It's equivalent to 11 million years of American worker wages. So that's kind of crazy. Go to digital gold. Bitcoin, it's much better. And so I do think it's totally rational. The US already owns 1% of the world's Bitcoins. Keep that, increase that. So I do think it is actually a really good policy. There's a couple countries that already do own Bitcoin. It'd be great for the US to get out in the lead. I think that
Yes, soo jeedi wuxuu dhahay macnaha much better uu dhahay, waxaa ka fiican dahabka ay haystaan hadda in ay ka dhigtaan, ay badsadaan coinka BTC. BTC hoosaa laga siiyo. Maanta waxaa dhacday in codsigii ay soo gudbisay Solana oo ahaa codsigaaseti in inflationka oo laga soo yareeyo coinka Solana wixii soo baxay ay yaraadaan, laakiin codsigaaseti waa la diiday. Bulshada ama community Solana way diideen. So codsigaanit wuxuu ahaa 228 oo ah in inflationary uu yahay coinka Solana 4.68 camal lasoo fasaxo sanadkii. Kaasaa la rabay marka in la yareeyo, modelkaniti ayaa lagu yarey lahaa, laakiin communityga way diideen. Sida wax walba cusub uu kusoo gaaro, ku xirnaa barteeda ee Twitter. Sidoo kalena waxaa notificationka on a ku ahaado lana suuqaanit xog hadda haysid ya xogtu waa king. Sidoo kalena haddaad Twitterka ugu badneen, waxawaa Telegramka ayaa kusoo badan kartaa, dhankaaseetan waa soo dhigaa. Coinanka waxaa maanta dhaqaaq fiican ayay sameeyeen. Haddaa fiirin dhanka liquidationka, maanta waxaa la liquid gareeyay $168 milyan ayaa la liquid gareeyay, kuwaasayto ahaa kuwa shortiga iyo longiga galayaan. Haddaa fiirin dhanka iyo ETF yada, waxaa aragnaa shalay in BlackRock ay iibsatay $45 milyan ah, laakiin moorax uu ahaa outflow ayuu ahaa. Waxaa ka baxay $135 milyan ah ayaa ka baxay suuqyadaasiti. Fear and greed wuxuu marayaa 27. Waxaan kusoo noqnay heerarkii cabsiga ahaa, dadka weli cabsi ayaa ku jirto. Sidoo kale coinanka highlightedka ahaa 24-ta saac oo lasoo dhaafay waxay noqdeen coinkaniti Doginme. Midkaniti waxaa lagu soo daray exchangiga ee Coinbase, saas awgeed dhaqaaqan cadan ayuu sameeyey. Midkanitana waxaa kii oo dhahayay Have you ever said once thank you ama thank you marna ma dhahday? Kii dhahay waaye. Super Rare coinkanit waxa waaye 30% ayuu dhaqaaqay. Solana maanta dhaqaaqday almost 10%, Sonic 13, Virtual 19, 20%. Coinkaniti sidoo kalena idin sheeg dhowr jeer anoo aruursanayay, maanta waxaa aragnaa 20% ayuu dhaqaaqay. Coinkan Marsal ayaa loo wadaa, market capkiisan aad ayuu yaraa, 1 bilyan uu ka hooseeyaa. Dhaqaaq fiican ayuu sameynaa mustaqbalka, si gaar ah asigana indhaha lagu hayo, laakiin maanta almost uu dhaqaaqay 20%. Maybe markuu correction uu sameeyo, project fiican waay projectkan Virtual. Sidoo kale muuqaal ayaan kasoo sameeyey. Orbiter Finance sinbridge oo dhaqaaq 40%. Coinanka maanta lasoo daaday waxaa kamid ahaa coinankan Moonwell 8%, Pi Network asigana almost 10%. Coinanka ugu booqashada badnaa XRP ayaa ugu horeyso. XRP na way karkarinooyin, asigana indhaha lagu haya XRP. Kiiskood ayaa soo dhawaaday, waa la afjiri rabaa dhawaan. Soo kadib waxaa dhaqaaq ayuu sameynaa coinka XRP. Solana idan waxaa 10% way soo kabsanaysaa hadda, wixii fadka ahay, wixii waxaa ka dhamaadeen. Sui idan waxaa waaye 10% la dhaqaajiyey. Virtual, Sonic, Hyperliquid coinankanit ayaa ugu booqashada badnaay. So coinankanitin indhaha lagu hayo. Haddaa fiirino dhankaaseti iyo coinka BTC, BTC waxay maraysaa 84,205. So maanta Jumca ay ahayd, xogoo suuq waa la bamgareeyey. Haddana leveladan inta laga socona xir waxuu rabaa in uu dib u soo laabto, maybe kadib in uu si dhaqaaqo. Berit waxa waaye waa maalin oo ah Sabti. Sabtidan waxa waaye suuq badnaa wuu ka dhacsan yahay. We will see next week. Waxa waaye isagana xogo kale ayaa soo bixiso. Xogtaasi muhiim waaye fundamentalska suuqaha. Technical keliya kama shaqeeya, fundamentals iyo technicalku waa isku wada shaqeeyaan. Waxaa sugaynaa marka newsyada soo bixi doono next week. Ethereum iyadan soo kalena ay soo dhaqaaqday, waxay maraysaa 1923, 1800 ayay kasoo celiyeen iyo waxaa la jiro. Solana iyadan marayso 134 ayay maraysaa Solana. Wow, yes. Haddana waxaa waaye Solana way soo laabanaysaa, iyadan indhaha ku haya. Waxaa arki karnaa Solana waxay kusoo laabatay heerarkeed $134 ayay kusoo laabatay. Idan boqol, imagine that, meel laga soo celiyay arag, $112 ayaa laga soo celiyay. Hadda meesha ay marayso meeq waaye? Yeah, almost 20% waaye. Coinanka fursadooyin fiican ay bixin. Avalanche asigana big project waaye. Coinanka altcoinkana waa ku sheegay, coinkaniti waa project fiican. Haddana waxuu joogaa meesha laga soo waday ilaa inta 22%. Coinkaniti waxaa meel sare ayuu aadaa, khaasatan bull marketkaniti. Eedan waxaa indhaha ku haya, indhaha ku haya. Meel sare ayaa laga soo celiyey. Haddaa fiirino waxaa la keenay $55 ayaa laga soo celiyey. Haddana wuxuu maraa keliya $18. So wil fursad ayaa ka banaan, sarkac uu sameynaa. BTC dominance, BTC dominance waxaa arkanaa in ay mareyso 61.90. Waxaa waa la soo celinayaa, mar waxay ahayd 62 ayay gaadhay. Haddana waxaa waaye xogo lacagta ayaa kasoo baxayso ee BTC. Marka weekendigana arkeenaa waxyaabaa soo bixi doono. Adigana ra'yiga hoos nagu soo qor, sidaa kula tahay suuqa ma bullish baa? Aad lacagaa soo galo soo arkoonaa dadku iibsanoyin, xooga waqti ay qaadanaysa in reflect uu ka sameeyo suuqa, kadibna waxaa waa la bambagarey doonaa next week. Xoog soo bixi doona ayaa arkeenaa. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.